Sanadkii dhammaaday ee 2022-ka waxaa caalamka ka dhacay dagaallo iyo rabshado aad u fara badan, kuwaas oo qalqal geliyay hannaanka nolosha dadka adduunka oo dhan. Machadka Dhaqaalaha iyo Nabadda oo loo soo gaabiyo API ayaa soo saaray liiska wadamada ugu amniga fiican iyo kuwa ugu amniga hooseeya sanadkii tagay ee 2022-ka. Dalal badan ayaa sanadkan ka soo muuqday liiska kaalmaha hoose, kuwaas oo sanadkii hore ay ku jireen colaado, halka kuwa amni haystayna ay hoos ugu dhaceen kaalintoodii. Wadamada ugu amniga fiican ayaa loo diiwaan geliyay in ay yihiin 10-ka kaalin ee ugu sarreysa, kuwaas oo kala ah Iceland, New Zealand, Ireland, Denmark, Austria, Portugal, Slovenia, Czech Republic, Singapore iyo Japan ayaa loo aqoonsaday in ay yihiin 10-ka dal ee ugu amniga sarreeya caalamka oo dhan. Machadka Dhaqaalaha iyo Nabadda ee loo soo gaabiyo API ayaa sidoo kale sheegay liiska 10-ka kaalin ee ugu hooseysa dalalka ugu amniga hooseeya dhammaan caalamka, kuwaas oo amnigooda aan la isku halayn karin. Dalalka kala ah Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Soomaaliya, Ciraaq, DRC, Suudaanta Koonfureed, Ruushka, Suuriya, Yemen iyo Afghanistan ayaa noqday kuwa ugu amniga hooseeya caalamka oo idil. Liiskan ayaa waxaa si lama filaan ah uga soo muuqday dalka Ruushka, kaas oo ka hoos maray dalalka Soomaaliya, Ciraaq, DRC, Suudaanta Koonfureed, Suuriya iyo Yemen kadib dagaalkii uu ku qaaday Ukraine. Sanadkii 2021-ka Soomaaliya waxa ay ku jirtay kaalinta 158aad, iyadoo shan dal ay ka hooseysay kuwan oo kala ah dalalka Ciraaq, Koonfurta Suudaan, Suuriya, Yemen iyo Afghanistan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.